Imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare ay ka soconaya guud ahaan waddanka ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, iyadoo wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka hadlay shaqaaqo dhowaan ka dhacday mid ka mid a iskoolada ay ku galayeen ardada imtixaanaadka. Waxaa warbixintaasi inoo haya wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Dhinaca qashta iyo moobeelada zaa'iyaa loo adkeeya, cadaadis zaa'iyaa la saaraa. Maamul goboleed cadaadis zaa'id ma la saaro.
Macnaha imtixaanaadka goobaha kale ee lagu gelayo cadaadis badan kama jira?
Waa ma ka jiro, laakiin gobolka Banaadir cadaadis zaa'iyaa ka jiro.
Marka sababta maxaa is leedahay zaa'id loogu cadaadiyo?
Wallaahi sababtaas si adag camal ah aniga sababta ilaa hadda ma fahmin.
Guud ahaan maanta ayaa lasoo gebagabeeyey imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare, iyadoo markaasi guud ahaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya imtixaankaasi looga wada fadhiistay. In ka badan 35,000 arday ayaa imtixaankaasi u fadhiistay, iyadoo markaasi goobo kala duwan imtixaankaasi lagu galayey. Ardayda imtixaanaadka galaysay ayaa waxaa kormeer ku sameynayay maamulka wasaaradda waxbarashada, iyagoo markaasi goobaha waxbarashada tegayey. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, agaasimaha guud ayaa guud ahaan waxa ay la hadleen warbaahinta.
Waxaan halkan u joognaa maanta waxay tahay inaan ardada Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan aan ugu hambalyeyno inaan maanta ay noo soo gabagabowday marxalad muhiima oo ah inuu imtixaankii si nabad ah oo ku soo dhammaaday, ardada Soomaaliyeedna ay ku jiraan inay marxalad ka gudbeen, ay marxalad kale u gudbeen. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare oo dabcan mas'uul ka ah taabagelinta adeegyada waxbarashada, tayeynta waxbarashada iyo dejinta manaahiijta ardada wax lagu baro, iyo sidoo kaleeto tababaridda iyo qoondaynta macallimiinta Soomaaliyeed ee ubadkana wax bari lahaa, waxaa waajibaadkeeda sidoo kale ka mid ah inay maamusho imtixaan midaysan oo dalka oo dhan ka dhaca, oo ubadka Soomaaliyeed si midaysan looga qaado si ay shahaado midaysan u qaataan, kadibna ay tacliintii waxbarashada sare ay u aadaan. Maanta waxaa soo gabagaboobay sanadkii sideedaad oo ay wasaaradda waxbarashada federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa dowlad goboleedyada wasaaradooda waxbarashada iyo gobolka Banaadir ay maanta soo gabagabaysay imtixaankii midaysnaa ee shahaadiga ah ee dugsiga sare.
Sidaad la socotaan, imtixaankan midaysan waa sanadkii sideedaad oo la qabto, waxaana ka qayb galay 35,000 oo arday, 25,000 ku dhowaad oo gobolka Banaadir ah iyo gobollada kale, afarta maamul goboleed oo kale oo iyagana 10,000 ay ka qayb galeen. Imtixaanka midaysan sida loo bilaabay faa'iidooyin badan baa laga helay. Faa'iidooyinka laga helay waxaa weye in shahaadadii la mideeyo, in manhajkii uu midaysan yahay, shahaadadii in caalamkii ay ku kalsoonaadaan, waddamadii deeqda waxbarashana siinayey, inay meesha ka baxaan shahaadooyinkii laga samayn jiray Bakaaraha ama Cabdirashideey loo aqoon jiray oo dadkii samaystay ay meel cidla ah ku soo dhaceen, oo lagu kalsoonaado shahaadada wasaaradda ay bixinayso. Maalin maalinta ka dambaysa ama sanad sanad ka dambeeya ardayda waa ay sii kordhayaan. Waagii hore ardayda ayagoo imtixaan gelin bay waxay ka qaadan jireen suuq ka qaadan jireen, laakiin wixii waa soo xirmeen. Waxaan rajaynaynaa in aan maxaa la dhahayey aan waxaan rajaynaynaa manhajka inaan si fiican u sii midayno. Maamulaha weli naga dhiman, wadahadalaa noo socda oo manhajkaas Soomaaliya hore inuu camimo, shahaadadana ay mid noqoto, oo si ardayda Soomaaliyeed isku imtixaan looga qaado, imtixaan isku quality ah, manhaj isku quality ah leh ay u dhigtaan. Horta arday dhaawacmay ma jiro, sida annaga booliska ay baalkii maxaa la noo sheegeen. Arday dhaawacmay ma jiro, arday wax noqdayna ma jiro. Ayagun baa baalkii maxaa la dhahayey mobayle waxbaa laga qaaday, ay ka buuqeen, wixiina booliska xalliyey. Wax problem oo yimid male. Waagii hore qishka gudaha baa la iska, maanta sanadkan waxaa yimid dagaal la dhaho mobile. Idinka dadka waa ka qayb qaadateen inaad bulshada aad tustaan meelaha mobilada lagu watay, baalkii maxaa la dhahay aad caloosh ku sharoortaysan wax ku aad idinkaga mahad celinaynaa. Marka shaqaaqadaas mobiladaas ay ka timid, siiba maadooyinka sayniska marka la gaaray xoogaa baalkii maxaa la dhahay. Marka waalidiinta waxaan faraynaa mar walba bahalkii maxaa la imtixaanada soo socda waa ardadooda inaysan mobilada u ogolaanin oo ay ka soo reebaan si fiican in looga wacyigeliyo inay bahalka mobilada ka soo reebaan.
Qaar ka mid ah ardayda maanta imtixaanka u soo dhammaaday ayaa Somali Cable la hadlay, iyagoo markaasi dareenkooda sida uu yahay ka warbixiyey.
Imtixaanka intuu noo socday shanta maalin wax caqabada kalama kulmin, alxamdulilah, waana ku faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa inaan top 10 ka galno, maasha Allah. Imtixaanka wuu noo fududaayey, maalinba maalinta ka dambeysana wuu sii fududaanayay. Maantana wuu maasha Allah si fiican uu noogu soo dhammaaday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul, aan rajaynaynaa inaan baasno kulligeena.
Maanta wallahi aad iyo aad u faraxsanahay. Iskuulka imtixaanka si fiican uu soo dhamaaday, marka waxaan rajeynaa guul.
Wallahi wax caqabadaha dala kulmi jirto oo meeshan waxaa jooga maamulayaal iyo kormeerayaal aad iyo aad u fiican. Marka waxaan rajeynaynaa inuu si fiican imtixaanka aan ku baasno, aan natiijo fiican keeno.
Imtixaanka intuu noo soo socday wax caqabad mala kulmin, waana ku faraxsanahay inuu imtixaanka intaas sano wax soo baranayn inuu maanta noo soo dhammaado. Waxaan kala soconaa iskuulada Jabuuti iyo Jaabir bin Xayaan. Imtixaanka maanta oo iska fududaa, inkastoo maalmihii hor dhan oo iska fududaa, qofkii wax soo aqriya u fududaana imtixaanka. Imtixaanka guul iyo inaa 10-ka u horey aa soo galna, insha Allah.
Wallaahi dareenkeyga ma la qiyaasi karo, aadaan ugu dhowahay. Dareenkeygana ma ahan mid oo la qiyaasi karo. Ii sheeg, imtixaankan wallaahi wuxuu ahaa imtixaan ku dhisan oo nidaam ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan soo gebgabeeyo imtixaankeyga, maalinta ugu dambeysay ahaydna maanta Arbacada ah.
Maasha Allah, walaahi aad ayuu u wanaagsanaa imtixaanka maanta. Walaahi maanta dareenka ma la soo qiyaasi karo, inkastoo natiijada ii dhiman tahay. Alxamdulilah, shukrulah, maanta si wanaagsan ayuu noo soo dhamaaday imtixaanka.
Alxamdulilah, dareenkayga maanta lama soo koobi karo, aad aan faraxsanahay maadaama oo muddo 5 maalmo imtixaanka ii socday. Alxamdulilah, si wanaagna oo igu dhammaaday. Waxaan rajeynayaa meel fiican inaan kasoo baxo oo buundooyin badan aan keensado.
Wallaahi maanta waxaa u arkaa maalin wanaagsan, sababtoo ah imtixaanka intaasoo beri soo socda ay soo gabagaboobay, waana ku faraxsanahay midaas. Waxaan rajeynayaa buundo fiican inuu Ilaahay siiyo, insha Allah.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.